الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. إن شاء الله gunaanadkii suuradda suurat alfatxi baynu soo gaadhnay. Waa aayaddii 27aad. Saddex aayadoodun baa inoo harhsan in sha Allah, oo waqtigii inaga yaro kala go'ay biidni illah. Qaswatu sulxu lxudaybiya ama sulxu lxudaybiya waxaa sabab u ahaa bixitaankii rasuulka iyo saxaabadiisu ay u baxeen cumrada. Cumradana waxaa sabab u ahaa riyadii rasuulka uu ku riyooday bishii la odhan jiray Shawaal, isaga oo isaga iyo asxaabtiisu Beytullaahi alxaraamka dawaafaya, asxaabtana uu u waramay, sidiina ay ku farxeen, sidii baana lagu go'aansaday in lagu tago. Waayo riyada ambiyadu waa waxyi min Allaahi, waa wax xaggii Ilaahay ka yimi. Laakiin riyadu inay sidqi tahay oo waxyi tahay waa la hubaa, laakiin marnaba xilliga ay dhacayso wuu kala duwan yahay, oo lama odhan waa fii nafsi alcaam, sanadkaa laftiisa weeye. Dib baa loo soo celiyey, tiibuu Ilaahay uga warramayaa dadka qaarkood ku keentay laabtoodii waxoogaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, laamtu waa dhaartii, muwada'atu lilqasam, xarfu qadna waa taxqiiq. Oo wallaahi baan ku dhaartay, laqad sadaqa allaahu, alla waa u dhabeeyey, laqad sadaqa allaahu, alla waa u dhabeeyey oo waa u rumeeyey, rasuulahu, damiirkana laftuljalaalaha u celiyo, rasuulahu ay rasuulallaahi, alla rasuulkiisii waa Muxamed sala allahu calayhi wasalama, wuu u rumeeyey alru'yaa, riyadii uu ku riyooday Ilaahay waa u rumeeyey. Bilxaqi, jaariya majruur baa la yidhaahdaa. U fiirso horta ficilka imanka sadaqa, halkan sida kaaga muuqata laba mafcuul buu qaadanayaa. Mafcuulka koowaad waa rasuulahu, mafcuulka labaadna waa alru'ya. Sida qaalibka ana sadaqa markay tallaabayso mafcuulka labaad xarfuljar ayuu ugu gudbaayo. Hadda halkan nasculkhaafid baa la yidhaahdaa. Ru'ya ay fi ru'ya, ru'yadii uu u rumeeyey, laakiin hadda toos baa loo gudbiyey. Haddaba jaariya majruurku xagguu ku xidhiidhaa? Marka hore laba qaybood ka dhig. Bilxaqi xaqay ku xidhiidhaa, in jumladda hore lagu xidhiidhiyo iyo in jumladda ka dambaysa ka bilaabmaysa latadkhulunna lagu xidhiidhiyo. Haddii jumladda ka dambaysa lagu xidhiidhiyo bilxaqi oo xagga dambe la raaciyo, waqfigii iyo istaaggii wuxuu ku dhan yahay alru'ya. Haddii la idhaa kuma dhammo xidhiidha, xagga hore uu ku xidhiidhaa, waqfigii wuxuu ku dhan yahay bilxaqi. Marka bal aanta hore ka horeyno oo jaariya majruurka aan raacino. Marka aqwaal baa ku jirta in aynu idhaahno alru'ya ayaa sifo, waa mawsuufkii, sifadii baa xadfan. Laqad xaqiiqe, wallaahi baan ku dhaartee, dhab ahaan sadaqa allahu, alla waa u rumeeyey, rasuulahu, rasuulkiisii wuu u rumeeyey, alru'yaa, riyadii uu ku riyooday waa u rumeeyey, waa u dhabeeyey, sidqan dhabayn, mawsuuf u qadar, sifo u qadar. Marka sidqan dhabayn, bilxaqi ay multabisan bilxaqi, xaq ku dheehan. Idan markaa sifadii ayay ku tacalluqdaa, sidqan multabisan bilxaqi, iyo inaanu riyo ru'yaa xaal uga yeelo, xaala kowni ay ru'yadaasi tahay multabisan mid ku dheehan, bilxaqi xaq ku dheehan. Tafsiirkaasi waa ka koowaadoo jaariya majruurka xagga hareynu raacin. Qowl saddexaad baa ku jiro sadaqa raacinayo, waxba dhima laha haddaynu ka tagno. Marka xagga dambe la raaciyo, hadalkii wuxuu ku dhan yahay alru'ya. Laqad sadaqa allaahi, wallaahi baan ku dhaartay, laqad sadaqa allaahu, alla waa u rumeeyey, rasuulahu buu u rumeeyey, alru'yaa, riyadii. Bes joogso. Marka bilxaqi maxay noqotay? Ba'du markay xaraf jar tahay mar qasam bay noqotaa, marna xarfuljar caadiyay noqotaa. Hadda waxaad ka dhigaysaa baaulqasam bilxaqi. Marka waa ismun min asmaa'i illaahi, waa magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ah, oo siduu lafduljalaaluhu Allah uu u yahay magaciisii, xaqna waxaad ka yeelaysaa ismun min asmaa'i illaah. Bilxaqi, Allaha xaqaan ku dhaartay, xaqaan ku dhaartay.
Latadkhulunna gasheen oo gasheen almasjida, masaajidkii gasheen, masaajidkaasoo alxaraama xurmada leh. Bilxaqi baan ku dhaartay, latadkhulunna gasheen oo gasheen almasjida, masaajidkii gasheen alxaraami xurmada lahaa, waa Maka. In shaa Allah, hadduu Ilaahay doono. Tacliiqaasina ee dhaar baa laga horraysiiye, wallaahi waad gelaysaan. In shaa Illaahi maxay tahay? Maadaama Alle ay ka timi, waa tacliiman lilcibaadi, addoommaha baris la barayo markay wax soo socda sheegayaan inay yidhaahdaan in shaa Allah. Gelista hadda way soo socotaa, Ilaah baana ka warramay, weli may dhicin, laakiin waxaa la ina barayaa ta'diib markaynu wax soo socdo sheegayno inaynu insha Allah raacino. Ilaahay wuu og yahay, waabu dhaartay, wallaahi way idin geli doontaa, xaqaan ku dhaartaa waa geli doonta in sha Allah. Xaala kownikum aatihiin, markaad gelaysaan, ay dukhuul wafaacilka dukhuulka ku sugan latadkhulunna ayaad ka xaalaysanaysaa. Xaala kownikum aatihiin, markaad gelaysaan, aaminiin, idinkoo aamin ah. Xaala kownikum aad noqon doontaan markaad dawaaftaan kadib muxalliqiina qaar xiiri doona barhkiin ru'uusahum, ay ashacru ra'si, ma timaha madaxyadiina ku yaalla waa barhkiin. Xaala kownikum aad noqon doontaan barhkiin muqasiriina qaar gaabiya timaha madaxa idinku yaalla markaad cimrada dhammaysataan. Laa takhaafuuna, xaala aad noqon doontaan cumrada markaad dhammaysataan, laa takhaafuuna qaar aan baqanayn ila alabad, weligiinba Maka adinkoo jooga iyo kadibba ma baqan doontaan. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaa, ay fi sulxi, heshiiskii Xudaybiya wuxuu ku ogaa, maabuu ku ogaa, lam taclamuu aydaan idinku ogeyn oo maslaxadiinna iyo dantiinna ah. Markaasaa hashii rasuulka la fadhiisiiyey sidii maroodiga loo fadhiisiiyey. Rasuulkuna markuu arkay hashiisiyooto fadhiisatoo la kicin kari waayey, ayuhi wallaahi maanta shay iilama yimaadaan ay ku weyneynayaan xaramka ilaa waan siinaya, waanu oggolaaday. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaa sulxiga uu ku ogaa, maa buu ku ogaa, lam taclamuu aydaan ogayn, fi sulxi buu Ilaahay ku ogaa oo maslaxadiina ah. Fajacala waa yeelay min duuni daalika, gelistii aydun xaramka geli lahaydeen sokadii, fatxan buu Ilaahay yeedhay, furasho, furashadaasoo qariiba dhow ah. Laba mid un baad markaa ku tafsiiraysaa sulxulxudaybiya sidaynu suuradda bilowgeeda ku tilmaanay in fatxi laga yeelo, iyo Khaybar oo ka dambaysay oo sulxulxudaybiya dabadii dhacday in fatxi laga dhigo. Fatxan, furasho, furashadaasoo qariiba dhow. Marka halkaasi waa riyadiiyo huwa Alle in riyadiisu xaq tahay buu Ilaahay sii ta'kiidinayaayo. Huwa Alle alladii waa Allihii arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa, hanuun buu ku diray. Oo hadday riyadu beenowdo soo dadku diinta ka noqon maayaan. Huwa aladii, Alla waa Allihii arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa, hanuunka ku diray, wa diin ilxaqi, iyo xaqa diintiisii ku diray, waa diintii xaqa ahayd, liyudhira, si uu uga sarraysiiyo, hu ay diin ilxaq, diintii xaqa ahayd si uu uga korraysiiyo, cala diini, diinaha kullihii dhammaantii si uu uga sarraysiiyo oo diinta islaamka ay noqoto ta sarraysa. Wakafaa billaahi, xarfuljarkana waxaad ka dhigaysaa sila sidaynu hore u soo maray. Wakafa allaahu, Allah kuugu filan, shahiidaa, markhaati Allah kuugu filan inaad rasuul Alla tahayna Ilaahay baa kuugu filan. Kuwa raaca Ilaahay rasuulkiisa inaga yaabo. Halkaa markaa riyadii jumladdaa marka la isu ururiyo, filow ficil maadi baa laga dhigay qeybta hore, qeybta dambena ficil mudaaric baa laga dhigay. Ficilka maadi waa taxaquq lwuquuc, sidaasuu u dhici doonaa. Mudaaricuna waa mustaqbalo, waa wax soo socdaa. Marka sulxulxudaybiya sanadkii toddobaad buu dhacay, riyaduna waxay dhacday bishii Shuwaal, cumradana rasuulku wuxuu u ambabaxay bishii Dilqicda. Dilqicda dib baa loo soo celiyey. Heshiiskii wuxuu ku dhammaaday inay sanadka noqdaan, dibna u soo noqdaan sanadka dambe bishan bisheeda, cumratulqadaa la yidhaahdo, cumradaa inay yimaadaan, 3 maalmood joogaan, saddexdaa maalmood kadibna dib ay uga baxaan Maka. Heshiiskii saasuu ku dhammaaday. Markaasaa la yidhi waad geli doontaan. Marka asxaabta shubahaadka ku furmay waxaa ka mid ah, soodigii nagu yihi rasuul Allah, waxaynu gelaynaa xaramka. Waa run, waan kugu yidhi, laakiin miyaan ku yidhi waa sanadkan? Miyaan kugu yidhi waa sanadkan waad ku dawaafi doontaa? Laakiin miyaan ku yidhi fii hada alcaam? Suu yidhi maya, waad ku dawaafi doontaa. Sanadka waa la celiyey.
Abubakar bay u tegeen isaga oo ilaa Abubakar wuxuu ka mid ah maysaadka uu lahaa, waxaa ka mid ah, radia allahu canhu, Abubakar Asidiiq inta badan xaqa Ilaahay uu waafajin jiray. Nafsulkelima isagoon ogeyn ayuu Cumar u yimi, isagoo rasuulku yidhi: "Waan riyoodo, waynu gelaynaa, waa ku dawaafaynaa." Miyuu kugu yidhi waa sanadkan? Waa maya bay noqotay jawaabtii. Sidii bay saxaabadu u noqdeen, dib baanay usoo laabteen. Walidaalika waxay leeyihin culammadu, wixii Qur-aanku sheegaa waa xaq, laakiin mararka qaarkood qofka waxbaa layna barayaa ta'wiilaadka qaarkood inaan meeshiisii aan la dhigin oo si kale aan laga dhigin, in Ilaahay rasuulkiisa waxay yidhaahdaanna sideeda loo qaato. In sha Allah suuradda ku xigta baanaynu faahfaahinta ku arki doonaa. Huwa aladii, alla waa allihii, arsala diray, rasuulahu rasuulkiisa, bilhudaa hanuunka ku diray, wadiin alxaqi iyo xaqa diintiisa, waa addiin alxaq, waa diintii xaqa ahayd, liyudhirahu si uu uga muujiyo oo uga sarraysiiyo, cala diini kulli diinaha dhammaanteed. Wakafaa billaah ay wakafa allaahu, Allahna kuugu filan, shahiida markhaatina Allah idinku filan. Labada aayadaasaa lagu khatimayaa. Waa aayad aada u qaaliya, rasuulka fadligiisana la muujinayo, asxaabta fadligoodana la muujinayo. Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: Muxamadun, waa meelaha Qur-aanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaciisa lagu magacaabay, Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Muxamed rasuulullah, waa Alla rasuulkiisii. Mubtadiyi khabar ka dhigo, lafduljalaaluhuna waa mudaafu ilayh. Muxamadun, Muxamed, rasuulullah, waa Alla rasuulkiisii, Allah soo diray. Waladiina kuwii macahu rasuulka maciisa ahi waa saxaabadii, ashidaau khabarkii kaa ka dhig. Waladiina duulkii macahu ay maca rasuuli rasuulka Alla sala allahu alay wasalam maciisa ah, saxaabadii weeyaane, ashidaau waa qaar ku ad adag, cala alkufaari gaalo waa qaar ku adag. Khabarkii koowaad kaa ki kadh. Mar labaad, waladiina kuwii macahu ay maca rasuul rasuulka maciisa ahi, ruxamaa waa qaar isu naxariista, baynahum dhexdooda. Waa khabarkii labaad. Khabarkii saddexaad, waladiina kuwii macahu rasuulka maciisa ah, taraahum waad arki, ishaad saari, xaal ay yihiin rukaca ay raakiciin, qaar rukuucsan, xaal ay yihiin sujada ay saajidiin, qaar sujuudsan, iyagoo tukanaya, mid taagan, mid rukuucsan, mid sujuudsan. Maxay u tukanayaan? Yabtaquuna waxay dalbayaan, waxay raadinayaan, yabtaquuna waxay raadinayaan, fadlaa fadli bay raadinayaan, fadligaasoo min Allah Alle xaggiisa ka ahaaday, wa ridwaana raalli ahaanshay raadinayaan Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Maxay u tukanayaan? Ilaahay fadligiisa iyo hawaabkiisay doonayaan in Ilaahay ajar siiyo, waxay raadinayaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Eeg, nolosha hadaf bay leedahay. Hadafka nolosha waa inay aayaadkaa ka barata ah. Haddaad Ilaahay u dhowaato oo Alla ku raalli kaa noqdo, noloshii waxba kaama maqna. Haddii aad Alle ka fogaato oo Alla kuu cadhaadana, waxba ma haysid, meel maran baad fadhidaa. Asxaabtaana tusaale oo ah, waa jiilka Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii ay amreen adeecay, Ilaahay raalligeliyey. Siimaahum calaamadaha lagu garanaya kawanaa ka mida. Siimaahum calaamadahoodu, istinaaf baad ka dhigaysaa. Siimaahum calaamadahoodu fii wujuuhihim wejiyadooday ku sugan tahay, min athari sujuudi sujuudaha raadkooda ah. Weji saxaabi kasta haddaad wejigiisa eegto, raadka sujuuddaa ka muuqda. Raadkii sujuudda waa nuur. Nuurkaasi aakhirana isaga oo nuura buu soo baxayaa, ifkana isaga oo nuur macnawiya buu yaallaa. Siimaahum calaamadahoodu fii wujuuhihim bay ku sugnaatay, min athari sujuudi oo sujuudaha raadkooda ah. Daalika kaa laguu soo sheegay, mathaluhum fi altawraati wa mathaluhum fi linjiil. Halkaa waxaa inoogu sugan laba icraabood baa inoogu sugan, inaynu nidhaahno daalika kaasi mathaluhum waa tusaalahooda, fi tawraat towraad gudaheeda ku sugnaa, oo sidaa halkaa aynu ku joogsanno, oo wa mathaluhum mubtado ka yeelo, filinjiilina khabarkii ka yeelo, iyo wa mathaluhum fi linjiili inaynu cadfi ka yeelo, xagga hore raacino. Labadaba waa israacinaynaa. Marka ta hore aan markaa israacino oo daalika kaa laguu soo sheegay mathaluhum waa tusaalahoo iyo sifada fi tawraati towraad dhexdeeda ugu jirta, wa mathaluhum waa tusaalahoodii fi linjiili injiil dhexdoodana ugu sugan. Marka towraad iyo injiilba mathalkaasaa ugu sugan. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud iyo waxa ka horeeya. Ka zarcin Mubtada u qadar markaa markaad labadaa israaciso. Maaluhum tusaalahoodu daalika kaasi maaluhum waa sifadooda fi tawraati ku sugnaatay, wa maaluhum weeye fi linjiili ku sugnaatay. Tawraat iyo injiil markaa waa isku mid. Ka zarcin waa markaa mubtada u qadar. Wa maaluhum tusaalahoodu haddana waxa weeye, kaasi waa tusaale, tusaale labaad haddana qaado. Wa maaluhum tusaalahoodu ka zarcin waa sidii geed la beeray, ka zarcin waa sidii geed la beeray, akhraja geedkaasoo isna soo saaray, shad'ahu laamihiisii soo bixiyey, akhraja soo saaray, shad'ahu laamihiisii. Damiirkana zarcigaadu celinaysaa, laamihiisii soo saaray. Faaazarahu, halkaa laba damiir baa kuugu sugan. Damiir waa daahir oo wuu muuqdaa, waa aazarahu damiirka ku jira. Damiirna waa mustatir oo wuu qarsoon yahay. Ka qarsoon iyo ka muuqda marba xaggaad u celiso ayaa laba la icraabood ka dhalanaysa. Haddaad zarciga ka qarsoon u celiso, ka muuqdaa shad laantuu u noqonaya, shad ayuu u noqonaya. Haddaad ka qarsoon shadciga ka u celiso, ka muuqdaana wuxuu u noqonayaa zarciga. Maxay noqotay markaa icraabtii labadaa markaad kala qaadato? Ay maaluhum tusaalahoodu ka zarcin waa sidii geed la beeray, akhraja geedkaasoo soo saaray, shad'ahu laamihiisii. Marka isaga damiirka shad'uhu ku sugan khilaaf ma laha inuu zarciga u noqonayo. Faaazarahu, icraabta horeynu ku horeynaynaa, mustatirka zarciga u celi, daahirkana laa shadciga u celi. Faaazarahu zarcigii wuxuu xoojiyey, hu oo saamxay laantii ah, laamihii ah. Mar labaad kale bedel, faaazara wuxuu xoojiyey ashadu kii mustatirkaa shadciga u celi. Faaazara wuxuu xoojiyey shad'ahu laamihii, hu oo zarcigiiya. Laantiina sharcigii geedkii bay xoojisay, geedkiina laantii buu xoojiyey, zarcigii buu xoojiyey. Fastaqlada, marka laantii zarcigii baa isxoojinaya. Fastaqlada wuu adkaaday. Fastawaa wuxuu ku ekaaday calaa suuqihi, zarcigii jiridiisii buu ku ekaaday. Idan laantii iyo geedkii iyo jiriddii iyo xididkii wixiiba way is haystaa. Xaal uu yahay yucjibu kii yaabgelinaya zarcii azuraaca kuwii beeray. Xaal uu zarcii yahay yucjibu kii yaabgelinaya azuraaca kuwii beeray, uu yaabgelinaya. Haddaynu laqbadii ku noqonno oo wamahaluhum qeybta dambe ka yeelno, hal baan markaa marray oo markaa laba maal weeye, midna Towraad ku yimi, midna Injiil ku yimi. Marka waxaynu leenahay daalika kaa hore lagu soo sheegay ee siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, mathaluhum waa tusaalahoodii iyo sifadoodii fi towraat, Towraad ku sugnaatay, halkaa ku joogso. Wa mathaluhum tusaalahoodu fi linjiili, injiil dhexdeedana, ka zarcin waa sidii geed la beeray, akhraja uu soo saaray, shad'ahu laamihiisa soo bixiyey. Fa aasarahu, labadii icraabood baad maraysaa, zarcii xoojiyey laamihii ama laamihii xoojiyeen zaricii. Fastaqlada wuu adkaaday. Fastawa waa ku ekaaday, calaa suuqihi jiridiisiina wuu ku ekaaday. Yucjibu xaal uu yahay kii yaabgelinaya azuraaca kuwii beeray. Liyaqiida bihim alkufaar. Hadda eeg, laamtaas waa laamu tacliil. Qolada qaarkoodna laamulcaaqibay ka dhigaan, laakiin xooga badan waa laamu tacliil, waa cilo. Maxaa sidaa loo yeelay? Marka halkaynu ku xidhiidhinaa liyaqiida bihim alkufaar, inaad ku xidhiidhiso ashidaau cala alkufaari ruxmaau baynahum. Maxay sifadan u yeesheen? Maxay gaalka ugu adag yihiin, iyaguna isugu naxariis badan yihiin? Muuminiintana ugu naxariisanayaan, ugu jilicsan yihiin, gaalkana ugu adag yihiin. Liyaqiida si Ilaahay ugu cadhogeliyo, bihim iyaga, alkufaara gaal. Waa sifo la yaab leh sifadaasi, gaal oo dhan uu cadhoonaya, waayo liyaqiida bihim alkufaar. Taasi waad u celin kartaa. Waxaad kaloo u celin kartaa maxaa tashbiiha. Eeg, saxaabadii waxaa lagu shabahay geed baxay oo jirid leh oo xidid leh oo laama leh oo si qurux badan u baxayoo sida quruxda badanee uu u baxay xataa waxay yaab gelinaysaa ninkii siidhka geedka dhulka ku riday ayaa siduu u baxay la yaaban.
Maxaa saxaabada kaa loogu shabahay? Shubbiha bi haada, waxaa loogu shabahay liyagiida bihim alkufaar, si gaalada loogu cadhogeliyo. Oo waa maxay? Waxay leeyihin culamada, geedku marka siidhkiisa dhulka lagu rido soo baxo, marka hore waa daciif oo koraya oo koraya oo koraya, ilaa uu marka dambe halkan Ilaahay sifeeyey xoog, laan waliba meesheedii intay fadhiisatay qurux uu yeeshay, ilaa laamihii iyo jiriddii iyo xididkiis wada qabsadeen. Asxaabta waxay ku bilaabmeen iyagoo yar, fara yar, daciif, laga adagyay, qaarkood la laynayo, madaxa laga garaacayo. Maantana waxay marayaan halkii ugu xoogga weyneyd, sidii geed xoogaystay, xog u baxay oo quruxdiisii leh. Sidaasaanay saxaabadu ahaayeenoo markuu rasuulku dacwadda bilaabay iyo maanta aynu sulxulxudaybiye marayno farqi kabiir. Bal sulxulxudaybiya maxaa ka dhashay? Intii baycatu ridwaan galaysa 1400 bay ahaayeen. Intaan 2 sano ka soo wareegin fatxu Makaa dhacay. Sanadkii lixaad bay ahayd sulxulxudaybiya, fatxu Makana sanadkii sideedaad buu dhacay. Sideedaadkii imisay tirada saxaabadu marayeen? Fatxu Maka 10,000 way ka badnaayeen intii gashay. Waa khilaala sana ayay 1000 ka kordheen ilaa 10,000. Ciidankii 1000 ahaa 2 sano kadib wuxuu marayay 10,000. Waa liyaqiida bihim alkufaar, si gaalada loogu cadhayo. Marka waxaa jira tafsiir saddexaad oo liyaqiida bihim alkufaar ku xidhaya ficilka ka dambeeya, oo ah wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamiluu sameeyey, asaalixaati, acmaal asaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, minhum. Halka mintaa xarfuljarka iska ilaali, tabciidiyaha ka dhigin, waa bayaaniya. Minhum oo asxaabta ah, waayo kullu saxaabi sifada wuu leeyahy, kullu saxaabi sifada wuu leeyahy. Wacada wuxuu u ballan qaaday Allahu, alla wuxuu u ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyey, wacamiluu sameeyey, asaalixaat, acmaal asaalixaat, minhum ah asxaabtii saxaabada ah, maqfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiima, iyo abaal weyn. Muxuu ugu ballan qaaday Ilaahay sidaa? Liyaqiida bihim alkufaar, liyaqiida bihim alkufaar, suu gaadhada ugu celigeliyo. Ninkii gaalkaa markuu muslimka sidaa u eego, ifkiina ka hore uu ka horeeya, aakhirana wuu ka horeeya. Alla cadho weynaa, ifkii Ilaah baa dembigiisa dhaafay, aakhirana jannadii buu gelaya. Ballanta maxaan ugu qaadnay? Gaala ha cadhoodaan, waanay cadhoon doonaanoo aakhiro markay timaado, wallaahi iyaga oo naxsan ayaa muuminiinta waxay gelayaan jannadii iyagoo faraxsan. Ilahay kuwa haynaga yeela subxaanahu wa tacaala. Saxaabada markaa ridwaanullaahi calayhim waa mathalka taariikhda, asifaadkaasaanay leeyihiin. In sha Allah waqti badan uma hayne, in sha Allahu in lagu daydo weeye. Ilahay kuwa asxaabada iyo rasuulkiisa ku dayda Allah inaga yeelo. Suuraddaa intaasaynu ku dhaafaynaa, waxaynu bilaabaynaa suurat Alxujuraat. Suurat Alxujuraat waa suuraddii xagga tartiibta masxafka 49aad, xagga tartiibta nasuulkana waa suuraddii 106aad. Bacda suurati Almujaadala ay soo degtay. Waa suura madaniya biitifaaqi alculamaa'i, way isku waafaqsan yihiin. Aayadaheeduna waa 18 aayadood. 18-ka aayadood markaynu eegno, saddexdan suuradood way isku xidhan yihiin si gaara: suurat Muxamed, suurat Alfatxi iyo suurat Alxujuraat. Muxamed dagaal baa layna amray, Muxamedna dagaalka midhihiisii, Fatxina dagaalka midhihiisii baa laynoo sheegay. Halkanna Ilaahay wuxuu inooga warramayaa dagaal nooc kale ah, maadaama kaasi yahay dagaalkii gaalada lala gelayey, wuxuu kaga warrami doonaa dagaalka mu'miniinta dhexdooda ka dhici doona. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah. Marka dagaalku marna daakhili weeye, marna waa khaariji, labadaba sharcigu uu caddeeyey. Suurati Xujuraadna way inoo caddayn doontaa. Xidhiirka kale la leedahay waxa weeye, aayadda suuradda hore waxaa lagu khatimay awsaaftii saxaabada. Awsaaftii saxaabada waxaa kaaga soo baxaysaa siduu rasuulku macsuum u yahay inaanad u qaadan inay iyaguna macsuum yihiin. Ammaan Ilaahay uu ammaanay ee mool sare la gaadhsiiyey, taa macnaheedu ma aha akhdaa'i kama dhacayso. Waxaa ku daraysaa Suurat Alxujuraat baa waxay ku baraysaa akhdaada asxaabta ka dhacaysa qaarkood oo Ilaahay tawjiihinayo, wa yucallimuhum aladab, adabtuu Ilaahay baraya. Adabtaana waxaa ugu horeeya adabka siday Alle iyo rasuulkiisa ula dhaqmayaan.
Siday xukmiga Alle iyo xukunka rasuulkiisa ula dhaqmayaan, siday iyagu dhexdooda u dhaqmayaan, siday maxay muuminiinta kale ula dhaqmayaan, siday dadka kale ula dhaqmayaan. Suurat Alaadaab baa la yidhaha, aadaab aada u badan. Walidaalika shan nidaa oo yaa ayuha aladiina aamanuu gudaheeda ku yimi baynu arki doonaa, mid walibana wax inoo faa'iideynayo. Hal nidaa oo yaa ayuha nnaas ana waynu ku arki doonaa. Yaa ayuha nnaasuna wuxuu ka warramayaa dadku midabkay doonaan ha lahaadaan, inay aabbiyo hooye un ka yimaadeen, waxay ku kala sarreeyaanna inay cabsida Ilaahay tahay. Walidaalika suuraddu waa suuradaha qaaliga ah, in sha Allahu waanaynu la noolaanana. Saxaabadii ayaa layna barayaa biidni illaahi aadaabta ah. Waxaa ugu horeeya bismi illaahi araxmaan araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu, waa nidaagii koobaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Qirada inoo taalla laa tuqadimuu, Yacquub oo casharada ah baa qiro kale akhriya, laa taqadamuu akhriya, laakiin qiraa'at ljumhuur waa taa inoo taalla, laa tuqadimuu. Laa tuqadimuu markay sidaa tahay xagga icraabta laba mid weeye. Koow, in mafcuul uu qaadanayo mafcuulkii maqan yahay, in mafcuulkii maqan yahay, iyo inay laasimtaho mafcuul aanu qaadanayn. Oo marka laasim laga dhigo, xataa ta mafcuulka la xadfay in loo xadfay si laasimka loogala mid dhigo, iyadoo qasdigu uu yahay in ficilka loo dan leeyahay, sida qowlihi tacaala huwa yuxyii wa yumiit. Ilaahay waa ka wax nooleeya waxna dila. Huwa yuxyii wa yumiit. Muxuu dilay? Muxuu nooleeyey? Mafcuul meeshii ma jiro, waayo ficilkaa loo dan leeyahay. Ilaahay waxbuu nooleeyaa, waxbuu dilaa. In ficilka loo dan leeyey iyo in mafcuulka loo danayay, labada icraaboodba markaynu maro. Qaala tacaala, ilahi wuxuu le yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, laa tuqadimuu, ha kala hordhicina, laa tuqadimuu, ha kala hordhicina, qowlan hadal, walaa ficlan iyo hadal ficil toona, qowlan hadal walaa ficlan iyo ficil toona, bayna yaday illaahi, alle hortii, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa. Ficil ha kala hordhicina, hadalna ha kala hordhicina. Wattaquu llaha, alle ka baqa. Oo waa maxay taqwadu? Waa ficlulma'muur wa tarki lmaxduur, wixii lagaa reebay inaad ka tagto. Hadda meesha nahyi baa yaalla. Ilaahay iyo rasuulkiisa hadal ha kala hormarin, alliyo rasuulkiisa ficil ha kala hormarin, waa nahyi. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo wixii laydinka reebaya ka reebtoonaada, oo tan imanka ka mid tahay. In Allaha alle samiicun, kii wax wal oo aad ku hadlaysaan aqwaashiinna ah, waa qismigii aqwaasha. Samiicun wuu maqlayaa aqwaashiinna, caliimun wuu ogyahay afcaashiinna. Haddaad ficil la hormartaan iyo haddaad qowl la hormartaan, aqwaashiinna waa samiica, wuu idin maqlaya, caliim weeyo afcaashiinna wuu idin ogyahay. Wasayujaaziikum calayha, waanu idinka abaalmari doonaa. Haddii laasimka loo daayana, laa tuqadimuu, ha ka hor dhicina, bayna yaday illaahi, alla ha ka hor dhicina, alle bayna yaday illaahi, alle hortii ha ka hor dhicina, wa rasuulihi, rasuulkiisa ha ka hor dhicina. Ficilka laftiisa hadda loo jeedaayo, hordhac iska ilaaliya aad ka hor dhacdaan alle iyo rasuulkiisa. Wattaquu llaha, alle ka baqa. Ina Allaha alle samiic, wax kastood ku hadlaysaan kii maqlaya weeye, caliim, wax kastood ku sugantiin kii hor og weeyaan. Hordhac laydinka mar. Walidaalika halka culimmadu waxay yidhaahdaan waa aadaabta koobaad ee laynagu tabaranayo waa maxay? Inaynu waxyi raac noqonno, aliya rasuulkiisa inaynu ka dambayno, inaynu ka hor dhacno maaha. Marka haddaad aragto qof ra'yigiisa raacaya oo ra'yigiisa daliilu baadhbaadhaya, intuu ra'yi soo jeediyo ayuu kitaabkii baadhbaadhaya iyo sunnihii, ra'yigiibu ayuu ku fadhiyaa. Markaasuu kitaabkii ra'yi, kitaabkii iyo sunnihiibu wuxuu ka dhigayaa maxay? Wuxuu u baadhbaadhayaa wax waxyigii. La, waxaan la rabaa inaad waxyiga iyo ka dambayso, ra'yigaagu tabac u noqdo lilwaxyi. Ra'yiga ha kala hormarin Ilahi iyo rasuulkiisa. Qaala Allahu, qaala rasuul, bes. Waxyiga waa waxaynu ku kala baxayno, waa sharci. Ma khaldamo waxyigu, laakiin ra'yigu wuu khaldamaa. Hal tusaaleaanad maanta arkaysaa meediyada haddaad eegto, sawaalu Israa'iil baa dadku aada uga sheekeeyaan. Israa'iil goormay suulaysaa? Dad baa xilli xadida, kitaab baa la jiro la qoray, yowmulqadab loo bixiyo, 2012kii buu xadidayaayo lasoo dhaaf. Qaar baa xadidaya 2020ka oo aada iyo aada waxyaaba u keenayo, maantaa la taagayo, weynakum baa la leeyahy. Waraa soo ninkii wax sheeg sheegaya la waxaad sheegaysa qur-aankaa sheegay meeyi.
Marka tacdiim ullaahi wa rasuulihi, alliya rasuulkiisa weyneyntooda waxaa ka mid ah qaala Allah wa qaala rasuulu, waxaanay ixtimaalayn inaan la saarin alliya rasuulkiisa ka dambe, ra'yigaaga hayso. Marka walidaalika itibaacu sunna wa itibaacu lwaxyi, in kitaabkiiyo sunnaha raaca waa waajib. In Allaha la samiicun weeye, caliim, wax kastood ku hadlaysaan kii maqlaya weeye, caliim, wax kastood ku sugan tihiin kii og weeye. Taasi waa tii koobaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, codadkiina kor ha u qaadina, fowqa sawti nabiyi, Nebi Maxamed codkiisa korkiisa ha u kor yeelina. Laa tarfacuu, kor ha u yeelina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nabiyi, Nebi Maxamed sawdkiisa mid ka koreeya ha ka yeelina. Walaa tajharuu, hana ugu dhawaaqina, lahu ay lirasuul, rasuulka ha ugu dhawaaqina, bilqowli, hadalka, hadduu aaminsan yahay, ka jahri bacdikum, ey jahran, dhawaaqis, mila, lamida, jahri bacdikum, barhkiin siduu ugu qayliyo, libacdin, barhka kale. Marka laba meesha laba nahyi baa kuu yaalla. Nahyiga koowaad waa laa tarfacuu, nahyiga labaadna waa laa tajharuu. Labadaa nahyi baa kuu yaalla. Labadaa nahyi hal macmuul baa loo keenay. Madhabka si basriyiinta ayaana la qaataayoo in ka dambe la camal siiyo. An taxbada ay lianlaa taxbada, si aanay u burin, acmaalukum, camaladiinu si aanay u burin, walxaal antum aad tihiin laa tashcuruun, qaar aan dareen lahayn, idinkoon dareensanayn, si aan camalkiina u burin. Marka waa maxay? Laa tarfacuu, rafci ha la imanina, lianlaa yaxbad camaluka, camalkaagu si aanu u burin. Jahrina ha la iman, maxay oo ka jahri bacdikum, lianlaa yaxbad camaluka, si aanu camalkaagu u burin. Marka sidee weeye? Markaa sabab nuzuul ba laba qowl baad eeg. Waxay leeyihiin culamadu sabab nuzuulka ficilka iyo qowlkaba waad ka qaadanaysaayo. Sabab nuzuulka qowlka waxaa laga qaadanayaa tii Cumar bin Khadaab iyo Abubakar, oo waxaa la yidhaahdaa rasuulka markay u yimaadeen wafdigii reer Bani Tamiim, Abubakar wuxuu u ishaaray inuu madax uga dhigo nin, Cumarna wuxuu u ishaaray nin ayuu u ishaaray. Saxaabiga Cumar ra'yiga uu ishaaray waxaa ka mid ahaa ninka la dhaha Aqrac ibnu Xaabis, inuu madax uga dhigo ayuu u ishaaray. Baynamaa Abubakar radi Allahu canhu nin kale uu ishaaray. Markaasaa Cumar ku yidhi: "Wax kale ugama jeedide, waxaad doonaysaa." Abubakar baa ku yidhi Cumar: "Wax kale ma doonaysid ilaa inaad ikhilaafto mooyaane." Mar wallahi maya, kuma khilaafay. Labadiiba isku buuqeen labadii saxaabi. Markaasaa la idhaha kaada alkhayiraan, labadii khayrka badnaa waxay ku sigteen an yahlikaa, inay halaagsamaan, markay codkoodii kor u qaadeen cinda Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam. Aayaadkaasaa lagu soo dejiyey. Xagga qowlka weeye. Marka waa Abubakar iyo Cumar, waa asxaabtii waaweyneyd. Xagga ficilkana waxaa la yidhaahdaa markii rasuulku sal alla alay slam naxriga uu amrayay udxiyada in la qalo, udxiyada in la qalo yooma naxriga, wuxuu yidhi markaa rasuulka ficilkiisa ha ka hormarina. Dadka qaarkood baa ka hor dhaco, waxaa dhinka ficilkii rasuulka ka hor dhacaa inamaa huwa laxmun, waa hilib. Taasna waa xaggii ficilka. Asbaab nusuul kalena way inoo tilmaamaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nabiy, Nebi Maxamed sawdkiisa iyo codkiisa ha ka koraysiina. Marka labada maxaa ka dhalanaya? Eeg, markuu rasuulku hadlayo codkiinu ha ka hooseeyo codka rasuulka. Markuu aaminsan yahayna ha ku qaylinina sidaa isugu qaylinaysaa, hana ugu yeedhina sidaad isugu yeedhaysaan, sidaan Suuratu Nuur ku soo maray, yaa Muxamed, yaa fulaan, yaa caynka. Waxaad ugu yeedhaan aadaabta taxriimka weynayntu ay ka muuqato ugu yeedha. Walaa tajharuu, kor ha ugu qaadina, lahu ay lirasuuli, bilqowli, hadalka, ka jahri bacdikum, ay jahran, kor u qaadis, mila, lamida, jahri bacdikum, barhkiinku kor ugu qaadista ugu qaadayo, libacdin, barhka kale. An taxbada ay lianlaa taxbada, si aanay u burin, acmaalukum, camaladiinu, wa antum laa tashcuruun, idinkoo aan dareensayn. Waxaana la rasuulku sala Allahu alay slam hadduu cadhoodo, Ilaahayna wuu cadhoonaya. Maqaamkiisu maqaam sakeeye maa, waayo qalbiga rasuulku la mid maaha quluubta dadka, maqaamkiisu maqaamka dadka la mid maaha. Daa'iman qalbigiisu wuxuu ku xidhan yahay xagga Ilaahay, waxyi baa kusoo degaya, waa ma waxa weeyaan xagga saruu ku xidhan yahay. Marka hadduu cadhoodo waxaa laga yaabaa in Ilaahayna cadhoodo.
Wa antum laa tashcuruun. Ina aladiina kuwii yaquduuna hoos u dhigayay aswaatahum codadkooda cinda rasuuliillah, alla rasuulkiisa agtiisa, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa duulkii imtaxana allaahu, Ilaahay uu u gooli yeelay, ay akhlasa allaahu, alla u khaalis yeelay, quluubahum qalbiyaashooda litaqwaa, cabsida Ilaahay u gooni yeelay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa duulkii imtaxana allaahu, ay akhlasa allaahu, alla u khaalis yeelay, quluubahum qalbiyaashooda litaqwaa, cabsida Ilaahay uu khaalis yeelay weeye. Lahum waxay leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf, wa ajrun iyo ajar, ajarkaasoo cadiimun weyn. Aayaadkaa markii la laa tarfacu, asxaabtii fadligaa loo sheegay, Thaabit ibnu Qays baa ka mid ahaa saxaabiga la yidhaahdo. Markii ay aayaddaas, nin cod dheer buu ahaa baa la yidhao, qayladiis codkiisu sarreeyo oo waaba la waayey. Markaasuu rasuulku yihi: "War saxaabigii Thaabit baryaha ma araga, meeye?" Waasaa saxaabi kale yidhi: "Anaa bar rasuul Allah kuu soo baadhaya." Uu soo baadho, wuxuu arkay ninkii oo ooyay oo gurigiisii iska jooga. Markaasaa la yidhi: "Maxaa ku helay?" Suu yidhi: "War waad ogtaho, nin qaylo badan maan ahaayo, rasuulka agtiisa muddaan ka qaylinayo, waxaan ka baqanaya camalkaygii qayladaa awgeed inuu burayba, an taxbada acmaalakum wa antum laa tashcuruun." Rasuulkii baa warkii lagu soo celiyay: "Yaa rasuul Allah, aayaadkaasi siday u soo degeenba ninkii ilmun baa ka soo hadho, wuxuu leeyahy waan qaylo dheeraayo, rasuulka agtiisaan ku qaylin jirayo, marka camalkayga waa buray, ismana ogi." Markaasuu yihi: "May, u yeedha oo ahlu naar baan ahay." Markaasaa yihi: "Maya, u yeedha, waa ahluljanna." Rasuulku maalintaa laga bilaabo waxaanu aragnay buu ihi in nina dhex socda oo ahlu jannaha ka mid ah. Waxaanu ka mid ahaa saxaabadii ku shahiiday dagaalkii lala dagaalamayey Musaylamat alkadaab, qoladii ridowday ku shahaado qaatay, radia allahu canhum ajmaciin, dhammaantood Ilahay raalliha ka noqdo. Waa aadaabta layna amrayo, qowlan wa ficlan. Marka eeg, ficilkii qowlkii baa le tusaale laga bixiyey. Waxaa halkan aadaabta ka mid a rasuulka inaynaan ka soo qaadin sidii qof caadiyaho been uun intaynu u sheegno, been loo sheego, beentaa dabadeedna sidii caadiga loola dhigo. Taasaa Ilaahay ka warramaya subxana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, in jaa'akum hadduu idinla yimaado. Miyaan booday? Cafwan, ti horay la socotaa. In aladiina kuwii yunaaduunaka kaaga dhawaaqayay min waraa'i alxujuraati, min waraa'i alxujuraati, xujuraadka gadaashooda kaaga dhawaaqayay, waa maqsanadii rasuulku xaasaskiisu deganaayeen. In aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga yeedhaya min waraa'i alxujuraati, maqsinada ay xaasaskaaga debagan yihiin gadaashooda kaaga yeedhaya, akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, ma garanayaan, ma fahmayaan, makaanataka, booskaaga, booskaaga ma fahmayaan. Markuu qofku qofka u yeedhayo booskiisa garan maayo. Walow haddii annahum iyagu sabaruu ay sabri lahaayeen xataa takhruja, ilaa aada uga soo baxdo, ilayhim xaggooda aada uga soo baxdo, lakaana wuxuu noqon lahaa, ay sabru, sabrikaasi wuxuu noqon lahaa, khayran lahum, kii u khayr badan. Wallaahu alle kafuurun waa kii dembi dhaaf badan, raxiimun naxariis badan. Iyaduna sababu nusuul bay leedaho. Waa Aqrac bnu Xaabiska reer Bani Tamiim ka midii markuu yimi, wafdi dhanuu watay ayaa rasuulka sala allahu alay wasalam u yimi isagoo guryihiisa ku jira guri ka mid a. Gurigu ku jira garan maayaan. Marka riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan iyaga iyo kooxdoodiiba mar boqol is hortaaga, "Yaa Muxamed, yaa Muxamed." Markaas haddana ka dhaqaaqa ka kale, waayo xujuraadka rasuulku sala allah alay slam masaajidkay saa ugu safnaayeen, marba mid bay u dhawaaqaan. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyiin may way isqaybiyeenoo kooxa kooxay iska dhigeen, koox walba qol bay hor joojiyeen. Markaasay koox walba qolo ka dhawaaqday, qol walba kooxi ka hor dhawaaqday. Labada kay doontaba ha noqotee, hadallada Aqrac ibnu Xaabis laga soo naqliyey laftiisa waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo "Yaa Muxamed, yaa Muxamed." Markuu u ajiibi waayey, "Yaa rasuul Allah, ina xamdii la zaynun wa ina dammii la shaynun." Haddaan nin ammaano, ammaanta xaraguu ka qaadaa iyo qurux. Haddaan nin caayana, caydaa foolxumuu ka qaadaa. Rasuulku markaasuu la hadlaa, la yidhi: "Daaka allaahu." Warkaasi waa sifadaa Allaa leh. Alle cidduu caayo ayaa cay qaadatay, cidduu ammaanaana ammaan qaadatay. Daaka allah, cidduu Allo ammaanaa ammaanan, cidduu Alla ceebeeyo ceebaysan.
Markaasaa rasuulku usoo baxo. Marka calayhi salaatu wasalaam waa adabkiisii baanay garanayn siday rasuulka ula dhaqmi lahaayeen. Ina aladiina dilki yunaaduunaka kaaga dhawaaqay min waraa'i alxujuraat, maqsinada xaasaskaaga degayiin gadaashooda, akharahum badankoodu laa yacqiluuna fahmi maayaan makaanataka, mansiladaada iyo darajadaada. Walow annahum haddii iyagu sabaruu ay sabri lahaayeen xataa takhruja ilayhim, ilaa aad uga soo baxayso, lakaana wuxuu noqon lahaa asabrigaasi khayran lahum kii u khayr badan. Wallahu ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Sala allahu alay slam. Dalika ilaahay subxana wa tacaala aadaabta iyo anshaxa uu siiyey rasuulkeena waa mid sarreeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ah, in jaakum hadduu idiin yimaado, in jaakum hadduu idiin keeno faasiqun mid faasiqi hadduu idiin keeno binaba-in war hadduu idiin keeno warkaasoo weyn, fatabayanuu iska caddeeya, fatahabatuu iska hubsada, an tusiibuu ay lianlaa tusiibuu si aydaan u haleelin qowman qoom si aydaan wax u gaadhsiin iyo dhibaato bijahaalatin xaal aad aqoon la'aan ku sugan tihiin, fatusbixuu waxaydun noqon doontaan calaa maa facaltum waxaad samayseen naadimiina qaar ka tiiraanyoodoo ka murugooda. Waclamuu ogaadana anna fiikum in dhexdiinna uu joogo rasuulullah, alla rasuulkiisu, low yudiicukum hadduu idinku yeelayo fii kaiirin in badan oo min alamri arrimaha ka mid ah. Oo tusaale maxaa ka mid ah? Warkaa ninkaa faasiqa ahi keenay ee qaarkiin ay sadiqeen, hadduu isaguna qaadan lahaa lacanidtum waydun dhibtoon lahaydeen, dembi iyo ceeb baa ka qaadi lahaydeen. Walaakina allah, marka eeg, barhkood warka way sadiqeen, barh badanna may sadiqin. Laba qaybood baa laga dhigay. Qaybtii sadiqday lacanidtum dheh, qaybtii sadiqi weyday walaakina allaaha hase yeeshee alle xababa waa jeclaysiiyey ilaykum xaggiina aliimaana, waa kuwii aan khabarka qaadan, aliimaana buu ilaahay jeclaysiiyey. Wazayana waa qurxiyey hu oo iimaanka ah fii quluubikum qalbiyaashiina ayuu ku qurxiyey. Wa karaha waa idin nacsiiyey ilaykum xaggiina alkufra gaalnimo walfusuuqa walcisyaan. Culimmadu runtii waxay dhahaan tafsiirka ugu raajaxsani waa tartiib baa la ydhahdaa, tartiib siday u kala yar yihiin. Eg tartiibta mar tadriib tadaruji baa la yidhaahdaa, yaraanta xagga badan. Alkufru dunuubta waaweyn waa dembiga ugu weyn. Walaakin wakaraha wuu idin nacsiiyey ilaykum xaggiina alkufra, dembiyada waaweyn kii ugu weynaa waa gaalnimo. Walfusuuqa guud ahaan dembiyadii waaweynaa, gaalnimadii baa gaar loo sheegay, dembiyadii waaweynaa. Walcisyaana dhammaan dembiyadooda kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Waa tartiib markaa, midh baa la sheegay kufri, walfusuuq waa kabaa'irtii, walcisyaan waa jamiicu dunuub alsakaa'iri waalkabaa'ir. Ulaa'ika kuwaasi hum araashiduuna, iyaga ayaa ah kuwa hanuunsan. Hum araashiduuna iyaga ah ilaahay fadlan min allahi wa nicma, incaam baa taana ku laqbaynaysa. Marka fadlan xagguu ku tacalluqaa? Waa mafcuulun liajlih, ficilkiisii mee. Waxaanu raajixinaynaa qowlka odhanaya walaakina allaha hase yeeshee alle xababa wuu idin jeclaysiiyey ilaykum buu idin jeclaysiiyey aliimaan, ficilkaa ku xidhiidhi fadla liajli fadl, deeq dartii, fadli dartii, fadligaasoo min allaahi alle xaggiisa ka yimid. Muxuu iimaanka idin jeclaysiiyey? Waa fadli ilaahay wa nicma, ay wa incaama, liajli incaam, nicmaynuu idiin nicmaynayo awgeed buu iimaanka idin jeclaysiiyey. Wallaahu ilaahay caliim waa mid wax walba ogsoon, xakiim, ilaahay wax walba halkii ku habboonaa waa ilaaha dhigay. Marka eeg asxaabtii laba u kala jabiyey. Eeg waxay dhahaan culimmadu aayaddu horta sabab nusuulkeeda aynu eegno. Sabab nusuulkeeda sida raajaxa ah waxay ku soo degtay ninka la yidhaahdo Waliid ibnu Cuqba ayay ku soo degtay. Qoladii reer Bani Mustaliq markay soo islaameen ayaa ninka Xaaris la yidhaahda hogaaminayey. Rasuulku sala allahu alay slam baycuu la galay inay islaamaan, way islaameen. Sakada inay bixiyaan way bixiyeen. Waxay dhahan waan bixinaynaa. Xaaris baa wata, wuxuu yidhi yaa rasuul allah, qoomkayga aan dib ugu laabto ee ii dir waaye, sakadana aan ka soo ururiyo. Xilli go-an buu la ballamay Xaaris. Markuu la ballamay ayuu yidhi xilligaa ciddii soo dir, sakadii aan ka ururiyey ciddii iga aqbasha ayaan usoo dhiibaya. Cuqbat bnu Abi Mucayd, ninka la Waliid ibnu Cuqba, rasuulku sala allahu alay slam u diray. Markaasaa waxaa dhacday si uu sakadii uga soo ururiyo Oo uga soo qaado xunuf yaroo ka dhexaysay wakhtigii jaahiliyadda awgeed. Waa dhexda markuu marayo ayaa waswaaskii shaydaanku ku yidhi, joog, way ku dilayaan. Dib buu isaga soo noqday, been buu sameeyey isagoo leh, rasuul allow, Xaaris waanu i dili gaadhay, sakadiina wuu ii diiday. Ninkii Xaaris siduu xoolihii u ilaalinayey ayay xilligii gaadhay, siduu rasuul u sugayey buu rasuulkii waayey. Markaasuu yihi, wallaahi rasuulku ballanta kama bixi jirinoo waxaan u malaynayaa wax inagu soo degay baa soo degay, waxyi baa soo degayo, waa la inoo cadhooday, sidaasaa la inagaga maqan yahay. Ciidan buu wuxuu soo saaray markaa wafdi uu isagu hogaaminayo, bal waxa soo kordhay si uu usoo ogaado. Rasuulkuna ciidan buu saaray uu ku diray iyo reer Bani Mustaliq, qoladii la yidhi sekada ka soo urura. Waxaa dhexda ku kulmay Xaaris oo wafdigiisii wata iyo bacdigii rasuulku diray. War maxaa dhacay? Xagee ku socotaan? Idinkaan idinku soconaa, soo sakadii maydaan diidin? Rasuulkii rasuulka alla idiin soo dirayna soo maydaan ku hamiyin inaad dishaan? Markaasuu yihi, wallaahi ninka aad soo dirteenna maanaan arag, wax allo waxaan ku haminayna ma jiro, sakadiina waa diyaarinay, wax noo yimina maanaan arag. Waa la soo socdo, Madiinaa la yimi, rasuulkii baa lala kulmay. Sidaa markay noqotay, fanasala qowluhu tacaala baa soo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, in jaa'akum hadduu idiin keeno faasiqu nin faasiqa. Faasiq baa laga dhigay. Faasiqu waa maxay? Waa nin daacadii Ilaahay weydaartay. Khata'a uu sameynaya hadda waxaa ka mid ah alkadibu, been. Waxaa ka mid ah war beena inuu keeno. Fatabayanuu binaba'in hadduu idiin keeno, fatabayanuu, hubsada. Mafhuumulmukhaalafada aayadda maxaa laga qaadanaya? Qofka haddaanu faasiq ahayn ee caadil uu yahay in shahaadadiisa soconayso. Walidaalika insha Allahu Suuratu Nuur waynu ku soo marayo, marka qoladii laga warramayey ifkiga, waxaan ujeedaa yani qofka muuminka ceeb dusha ka saara, waxaa lagu xukumay saddex xukun: in 80 jeeda laga jaro, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Faasiq baa laga dhigay. Fisqigu hadduu qofku xumaanta caynkaasa sameeyo, shahaadadiisu waa marduudo, waa la celinaya. Fatabayanuu, iska hubsada, an tusiibuu ay laa tusiibuu, si aydaan u haleelin, qowman qoom aydan wax u gaadhsiin, dhibaato aydan u haleeshin, hee bijahaalatin, xaal aad jaahilnimo kaga sugan tihiin, fatusbixuu, waxaydan noqon doontaan, calaa maa facaltum, waxaad samayseen, naadimiina, qaar ka tiiraanyooda. Waclamuu, ogaadana, anna fiikum, inuu idin dhex joogo, rasuulullah, alla rasuulkiisa. Oo waayo waxyigii baa kusoo degaya. Kii beenta sheega dee Ilaahay baa waxyoonaya, kii runta sheegana Ilaahay baa waxyoonaya. Imisaa munaafiq been sheega oo loo waxyooday? Imisaa saxaabi run sheegay oo loo waxyooday? Waynu soo marray amhiladoodii. Low yudiicukum, hadduu idinku yeelayo, fii kaiirin, in badan oo min alamri, arrimaha ka midana, lacanito, waa dembaabi lahaydeen, waana ceeboobi lahaydeen, waana dhibtoon lahaydeen. Ha yeeshee kuwiinin faasiqa rumeeyey mashaqadaasaa haleelaysa, kiinii aan rumaysnana fadligan uu helaya. Walaakina Allaha, hase yeeshe Alle, xababa, wuu idin jeclaysiiyey, ilaykum, xaggiina, aliimaana buu idin jeclaysiiyey, wazayana, waa qurxiyey, hu iimaankii, fii quluubikum buu ku qurxiyey, wakaraha, Ilaahay wuu idin nacsiiyey, ilaykum, xaggiina, alkufra, gaalnimo, walfusuuqa, Ilaahay fusuuqana wuu idin nacsiiyey, walcisyaan. Marka kufrigii waa gaalnimadii, fusuuq waa kabaa'irtii oo dhan oo gaalnimadu ku jirto, walcisyaan waa dunuubtii oo dhan oo saqaa'irtii iyo kabiirtii ku jiro. Ulaa'ika, kuwaasina, hum araashiduuna, iyaga ayaa kuwa hanuunsan. Fadlan min Allaahi wa nicma. Marka waxaad ku soo xidhaa, walaakin ha yeeshee xababa ilaykum buu idin jeclaysiiyey, fadlan ay liajli fadla, fadli awgii, fadligaasoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka yimi, wa nicmatan ay waliajli incaama, nicmayn uu idiin nicmeeyey awgeed, nicaamkaasoo min Allahi, Alle xaggiisa ka yimi. Wallahu, Ilaahayna, caliimun, waa mid cilmi badan, xakiimun, falsuuban. Dhowrkan aayadood dhamee baan islahaa, laakiin waxaan u malaynayaa mar haddii eedaankii baxay waan iska joojinaya. Wallahu aclam, sal.